Assalaamu calaykum asxaabta sharafta badan, soo dhowaada. Muuqaalkeena juqraafiga ah waxaan kaga hadlaynaa qaaraddeena Afrika. Haddaba intaynu bilaawno muuqaalka, fadlan nagu soo bir oo like saar muuqaalka. Mahadsanid. Afrika waa qaarad aad u ballaadhan oo aad u kala duwan, leh taariikh soo taxneed kumanaan sano. Waxay hoy u tahay in ka badan 1.3 bilyan oo qof, waana qaaradda labaad ee ugu weyn adduunka. Afrika waxaa ku nool in ka badan 2000 oo qowmiyadood oo ku kala nool 54 waddan, oo ay ku jirto Madagaskar. Afrika bedkeedu wuxuu la eg yahay 30.37 milyan kiiloomitir laba jibaaran. Dadka Afrika waxay ku hadlaan ku dhowaad 2000 oo luuqadood. Inkastoo ay kala duwan yihiin, dalal badan oo Afrikaan ah ayaa wadaaga astaamo gaar ah oo ay ku jiraan ku tiirsanaanta beerashada dhulka, nolosha miyiga, iyo dhaqanka ku qotoma baadiyaha iyo miyiga. Dalka ugu weyn ee qaaradda Afrika waa Aljeeriya, oo dhulkeedu la eg yahay 2.37 milyan kiiloomitir laba jibaaran. Waddanka ugu yarna waa Seychelles oo badkiisu yahay 455 kiiloomitir laba jibaaran. Waddanka ugu dadka badan ee Afrika waa Nigeria oo ku nool 221 milyan oo qof. Waddanka ugu dadka yarna waa isla Seychelles oo ku nool 100,000 oo qof. Dalka ugu kulul Afrika waa Mali, waxaana soo raaca Burkina Faso iyo Senegal. Waddamada ugu qabowna waa Lesotho, Tunisia ama Tunis, Morocco iyo South Africa. Magaca Afrika waxa uu bixiyey Roomankii hore ku dhowaad 2000 oo sano ka hor, iyagoo markii hore magaca ugu wici jiray Algeria iyo Tunisia, balse markii dambe ayaa qaaradda dhan magaca loo bixiyey. Balse Afrika waxay leedahay magac qadiimi ah oo loogu wici jiray. Magacan wuxuu ahaa Alkebulan, kaa oo lagu fasiro hooyadii aadanaha. Qaaradda Afrika waxaa la sheegaa inay jirto 2.5 bilyan oo sano. Afrika waxaa mararka qaar loogu yeeraa hooyada qaaradaha, sababtoo ah waa qaaradda ugu da'da weyn ee la degan yahay dunida. Aadanaha iyo awoowayaashood waxay ku noolaayeen Afrika in ka badan 5 milyan oo sano. Waa qaaradda ugu badan ee laga helo lafaha ugu da'da weyn adduunka. Afrika, oo ah qaaradda labaad ee ugu weyn, waxaa xad la leh badda Mediterranean-ka, Badda Cas, Badweynta Hindiya, iyo Badweynta Atlantic. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo waqtiyadii gumaysiga, Afrika waxaa lagu hayay dhiig miirasho, xasilooni darro siyaasadeed, dano siyaasadeed oo iska soo horjeeda, iyo dagaal sokeeye. Intaa waxaa dheer, musuqmaasuqa, faqriga, iyo waxbarasho la'aanta ayaa sidoo kale gacan ka geystay kor u kaca rabshadaha iyo dembiyada ee qaybo ka mid ah qaaradda. Arrimahaas waxay caqabad ku noqdeen horumarkeeda dhaqaale, waxaana ku nool boqolaal milyan oo sabool ah. Afrika waa mid ka mid ah qaaradaha kala duwan ee leh taariikh, dhaqan iyo caadooyin qani ah. Afrika aad ayay hodan ugu tahay kheyraadka dabiiciga ah. Waa soo saaraha ugu weyn adduunka ee dheemanka, dahabka, iyo macdanaha kale, waxayna leedahay kayd badan oo saliid iyo gaas ah. Kheyraadkaas, si kastaba ha ahaatee, waxaa inta badan ka faa'iidaystay quwadihii gumaystaha, taasoo keentay in faa'iido yar ay ka helaan dadka Afrika. Intaa waxaa dheer, qaaraddu waxay la ildaran tahay gaajada iyo abaaraha iyo helitaan la'aanta suuqyo, taasoo sii horjoogsanaysa ganacsatada maxalliga ah inay si buuxda u horumariyaan ganacsigooda. Xadaaradaha qadiimka ah ayaa qarniyo badan ka soo ifbaxayay qaaradda, iyadoo boqortooyooyin ay kor u kacayeen, sidoo kale burburayeen dhowrkii kun ee sano ee u dambeeyey. Masaaridii hore waxay ahaayeen mid ka mid ah bulshooyinka horumarsan ee hore loo yaqaanay. Ilbaxnimadoodana waxay ahayd caan, sida ahraamtoodii iyo dhaqamadoodii mummification-ka oo dadka markii ay dhintaan lagu samayn jiray. Muddooyinkii u dambeeyey, waddamada Afrika waxaa gumaystay reer Yurub, kuwaas oo isbeddel waara ku keenay dhaqamo kala duwan oo Afrikaan ah. Qaaraddu sidoo kale aad bay u kala duwan tahay bayoloji ahaan, waxayna leedahay deegaan iyo xayawaano kala duwan. Waxay hoy u tahay duurjoogta caanka ah sida libaaxyada, maroodiga, geriga, wiyisha, jeerta, noocyada kala duwan ee xayawaanka antelopes iyo dameer farowga. Sidoo kale waa meesha ay ka dhashaan qaxwaha, miraha kakao, iyo suufka, iyo kaymo roobaad aad u badan oo qurux badan. Geedaha ka soo baxa ayaa la warshadeeyaa oo laga sameeyaa agab gaar ah oo adduunka intiisa kale loo dhoofiyo. Afrika sidoo kale waa qayb weyn oo ka mid ah dhaqaalaha adduunka. Waxay haysataa kayd aad u badan oo saliid iyo gaas ah.
macdan badan oo qaali ah. Qaybteeda beeruhuna waa waxa ugu badan ee caalamka ay u dhoofiyaan. Dadyowga dalxiiska u yimaada ayaa sidoo kale si xawli ah u koraya, iyadoo meelo badan oo soo jiidasho leh laga helay qaaradda oo dhan. Markii laga soo tago Madagaskar oo jasiirad gooni ah, waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika waa Soomaaliya. Xeebta Soomaaliya dhererkeedu wuxuu dhan yahay 3333 kiiloomitir. Juqraafi ahaan, waxay ku taal Geeska Afrika, waxaana ku daboolan dhul beereed, buuraley iyo dhul bannaan. Maanta, Afrika waxay wajahaysaa caqabado dhowr ah sida saboolnimada, cudurrada, colaadaha, isbeddelka cimilada, musuqmaasuqa, iyo sinaan la'aanta dhaqaalaha. Iyadoo ay jiraan arrimahaas, waxaa jirta rajo badan oo mustaqbalka gobolka ah. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo caqabado badan ay jiraan oo ay la kulmeen, dadka Afrika waxay muujinayeen adkaysi iyo go'aanno cajiib ah. Waxay aad ugu dadaaleen inay ka gudbaan faqriga, cudurrada, iyo colaadaha si ay naftooda u dhistaan mustaqbal wanaagsan. Sannadihii u dambeeyay, qaaraddu waxay ku tallaabsatay horumar baaxad leh oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, iyo horumarinta dhaqaalaha. Afrika waa qaarad leh karti aad u weyn, waxaana weli u dhiman shaqo badan si loo xoojiyo awooddeeda buuxda. Maalgelinta joogtada ah, kor u kaca iskaashiga u dhexeeya quruumaha, iyo hagaajinta maamulka oo la isku daray, Afrika waxay hadda leedahay awood ay ku noqoto hormuudka dhaqaalaha adduunka. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa qaadaya tillaabooyin lagu horumarinayo tayada nolosha muwaadiniintooda, waxaana guud ahaan soo hagaagaya xaaladda guud, waxaana taas u sabab ah dadaal badan oo ay sameeyeen dowlado, ururo, iyo shakhsiyaad u heelan inay wax ka beddelaan xaaladda qaaradda Afrika. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen muuqaalkan aan kaga hadalnay qaaradda Afrika. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.